Okay, sheeko kala haya.
Bravo, bravo. Sheekh ma sheeko.
Sheeko.
Haye.
Laba dhalinyaraa jirta, hal Saalaxo allah, halna Saalimow. Macnaha waa lama dhalinyaro oo macnaha oo baashaal badan. Ayaantii marka ishaamidku la qorqoraayo ciidanimada ayaa lagu kacsanay. Lamadan ii kale sheekaysteen, ii kale go'aan gaareen. Waxay dhaheen, kaali kuwaan askar markaan oo beledka joogaan dhan, yaa Saalimow, hal qof maa noogu jiraa? Maya. Saldhigga unukumaa joognaa? Maya. Gaarshir unukumaa joognaa? Maya. Waardii unukumaa haynaa? Maya. Jidka unukumaa soconaa? Maya. Nin yahow, geesi aan iska dhigno, ashaamud aan qorano. Saalimo Saalixo kuraaca hadda waay. Mininkaa la imaaday may ay see loogu sheega, ay waa laga dhaadhiciyaa. Maye, soo dhawaaw, waa dhawaay baari, ma fiicantihiin? Maye, horta run iyo rabbi iyo ilka baa la caddeeyaa. Ya unaka yaa noogu jiraa ciidan? Ma dad noogu jiraa? Maya. Ee abkoogaaba ciidan ma ahayn, baaba Xaaji Awees ciidan ma ahayn, adeerka Xaaji Macow ciidan ma ahayn. Ciidanima ma unaka waa galeynaa, waa naga go'on tahay. Buskut iyo xawla anoo la dudubo, malaay iyo muufa anoo la dudubo, ya kalooryaal anoo la shubo, waa socoheynaa. Macnaha adiga buskudaa loo dubi, waa shuushumo waa loo sameeyey, macsharaa loo dubi, malaaya loo dudubi, khaleel loogu dhigay, kalooryaala loogu shubi, waa baxeen xeradii tagaan. Haye, maxaa kan Saalimo walaa an Saalix waa lidhaa, ciidanimaraa rabnaa. Maasha Allah, wariyaa dadkii baa imaadeen, alla dadkii cadcaddaa imaada, soo gal alle. Waa la gali marka sariiraha kor iyo hoos waa mogtahay. Cawadii markii la gaari lamadooda waxay dhaheen, ununku cabseynaa, waraa waa ka cabseynaa, kor anoo la saaro. Lamadiisa laba sariir koraa la saaray, igaar waxaa hoostood jiifaa marka muhallag ee muhallag oo 30 qof soo dili. Marka ha intii la jiifanin, waa iiga soo sheekeena, waryaa xaafadda ka yimaadeen? Ununka Xamarweynaa ka yimaadeen. Allah Allah Allah, Ilaahay aan ku dhaartay, saan u galay ya tobanay ahaayeen, 10, sideed baan baas ku furi. Laa ilaaha illa Allah, maxaa ku furtay baas? Saddexna waan khalay. Sheekh Cabdiqaadir oo Sheekh Wasdheero.
Maxaa meeshaan
Saalimo ujeedada wax isku warmay magaca abu la khaayaa lidhahaa laba xato lilbashari calayha 19. Acuudu billahi, cawana waa soo bixi karaan. Abo waa ku tuugeen, wax kale noogu sheekay, waa cabsoona dadaan dili iyo dadaan waxay maxaa waaye. Adiga si loo joogi waa la jijiiftay dadkan kanay ka cabsahooyaan. Marka kii akuu soo riyooda hadda waay ilkahaas waxaad isku siiyaa gar gar gar. Saalimo isaalo anteena u taagan marka Saalimo hayay hayay Allah wara Jibriil isku maqalna haddaan daayo waa dhintay, isii khasilada kale isii igu xir shiwasdeero say u jarayayeen imaano. Marka kan kale isku aad Saalimo waxaa isku aadan yahay kan oo waxeesmoya kaadi tirka kusoo dhaafay hadduu sariirtii waxaa lee waaye asoo gudubto kaa bakhara waa u timaado. War maxaa nagu soo taslay? Jaa Saalimo waa boodi, waxaa tagay saaxiibkiis, hal ninay naqdeen, hal nin. Jaa waxaa soo gaayna bilaysubi u soo jaray hayastay roowaan yimid aan umaleeya aninba sariirtaas waa kasoo bedeshay. Waryaa, maqo urayaa jira, yaa maxaad sheegaysaa? Ay wallaahi mukulaal amay korku kaanaysa. Ilaahay amarkiis say isku ilaalihayeen, isku ilaalihayeen. Saalimo Saalixo kan usoo qori wadana dad dhamay hooyay, haddii qori la siiyo seen oo noolaahayna un waagii abaryo waagii wax yar dhimaanayo waxaa la soo kiciyaa. Marka ciidanka waxaa la kiciyaa mikosa camal askara kusoo gelaya beeb beeb istaaga ii kacay maleen salaad subax inaa loo kiciyo. Saalimo salaad listumay maxaa aloro sabkara gacan saar digtoonow laasta. Saalimo imaamka waa naga soo horjeedaa beesa kii kale mahadlooyaba waa sasi adiga si bt loo ordisiyahay loo waxeeyahay loo waxeeyahay waa arrintan mucjisay la naqatay. Bas subaxdii qoryaa la qaybiyey.
Kii ay dayooyan baa lagu siigi saalco ilaahan qabnaa cawad, wallaahi billahi ilaahan qabnaa. Adaana keentii kays eedahay marka anaana soo qasabtay cawadii aboo mala jiifahayo, hurda ma jirto horta, waa ka dhaarteen horta inay jiiftaan. Si isku ilaalihayeen, isku ilaalihayeen, wax yara indhahood dhag isdhahay kii jiradii a kusoo kacda soo fadhiistay baas arxaba qolkanan baas afar jiyo. Ilaahay amarkiisa iyo kasare lama gees geeskaanay soo jireen oo irida asoo jabsadaan hadda waylmada derbigoo dheer oo la kori karin dhiidii koofuulaan lay arkeen derbigii kii. Marka dadkii dhan qaar waa dildili, qaarna dhacaa waa la dhiigooya, xeradii dhan shib waay. Marka lamada derbigii ka boodeen, derbigii saana la soo gambaano madaxa Saalimo madaxa soo hayee Saalimo ku arkamgo aan isku arkan ay sheegaya waa dhantiin ayaa xaggaas ku jiray. Kii soo bax, war yaa Saalimow, Saalaxow, war yaa caawi nugaa allaha ka Allah meel fiican aan ku jirnaa, war soo baxa, war waa dhammaatay ya kuwaas ma kugu soo yaraadeen maanta inaan darsatid hawartaaba ku dhacdo. Wallaahi si meesha ugu jireen waaga markiis baryi waa soo baxeen, baabuur ay soo raaceen, Xamarweynaa la imaaday. Marka wejigoodu waxaa umaleeyahay dad god ka soo baxay god. Mininkaa la imaaday, mininkaa la carab dhow hadda way askar markiyaa imaadeen, askar markiyaa imaadeen, shahaaday soo qaateen, intay shahaado xaladana la soo rooraayo bas. Waxay dhaheen shahaad qoryaalkiina aabe, qoryaalka waa mal ogolo in hala soo qaado. Umaar uma ku sheegaa saaxirko aan ugu soo orod xirada dhan waana cabsiisi macallimiinta anoo la soo wac, quraan anoo la saaro, qalbiga dhan ana gubahooya. Bas zabaa la sameeyey, iryaa la qali, dhag dhag dhag, macallimiin todoba macallina loo soo wacay.
Amiir Khan la qalay.
Quraanka Amiir Khaana, saddex Amiir Khaana la qali, quraan todoba wadaad ah dhexda laga geliyey, quraankii yaa lagu wadaa. Saddex qol kalena waa la buuxaa, min afar afaraa loo fadhiyaa, kulindiyaa yaqaan sheekadan.
Aad iyo aad.
Marka nin oo soo maqli oo xaafadda degan oo jiiraankooda ahay Saalaxo iyo waxayna imaadeen. Waxaas dhahay marka meeye Saalaxow iyo Isaalimow?
Meeye.
Quraankii la akhriyay wadaadadii aboodaan ee lamadan wadaadadii kusoo kor socdaan, wadaadadiina ma hubsan iikana kusoo daba jirtaan, kuwii qolalku ku jiraan hal qol dhan la ordooy. Markii arkay iikana soo fiigaan waa la soo yaacay. Marka dhibaatada meeshaas ka dhacday wallaahi dhibaato yar ma aha.
Bas bas anta ka.